Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Aad iyo aad idin salaamaa. Maanta waan soo adeegay. Hadda waxaan rabaa insha Allah inaan isla wadaagno sideen bisha isugu filnaysi karnaa adeega, hadduu Allah idmo, maadaama aan video raba inaan soo geliyo. Kana waa dhiirigelintii ahay in adeega aad hal mar soo adeegato waqtiga ay soo dhacdo lacagtaada otakeerinka amba lacagtaada adiga biilkaaga goort waxay tahabaa ku ahaato. Markay soo dhacdo waa inaad soo adeegataa hal mar si ay aada isugu filnaysiin karto. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii kaleetood wuxuu isuma kaa gaarayaan bishii. Waxyaalaha qaarkood, sida aan hore usoo sheegaba, bariiskoo kale, baastadoo kale, sokortoo kale, saliidoo kale, bishiiba hal maraa gadan kartaa amba labada biloodba hal mar, saad u badsatay ku xirantaa taas. Laakiin waxyaalahan oo daruuriga ah wiig kasta horta laysaga baahan yahay. Hadda kuwan waxyaalaha qaarkoodna waa wax ku dhigmaya, sida hadda Blue Bandoo kale waa kuu dhigmaysaa, malaygoo kale wuu kuu dhigmaya, wuu iska ooli karaa intuu rabo. Marka laakiin waxyaalaha rootigoo kale, waxyaalahan chips-ka, waxyaalahan isheeg mandaraynka oo kale amba liinta, waxyaalahan qul kanoo kale hadda fiiri, wuu kuu dhigmayaa. Frinjeerka gasho, dhaqo, nadiifso, frinjeerka gasho, hal mar soo baxso marka aad rabto in aad karsato le, xabad xabad usoo baxso. Laakiin waa soo wada gadan kartaa waxaan oo dhan, waana xereysan kartaa, waana soo xereysan kartaa. Marka maasha Allah, wax kasta oo maaragtay aad jimlo kusoo gadato, hal mar iska soo gadato, way kuu fiican tahay adiga, waxay kuugu fiican tahay dhaqaalaha, xoogaa waxbaa kuu dhaqaaloobayo. Marka saa darteeda, se dhaqaaluhu isu kaa gaaro ood wax kasta isu gaarsiisan karto, bal hal mar soo adeego, bal arag, igu arag, igu baro, insha Allah bismillaah kariim. Waxaan rajaynayaa in ay kuu noqon doonto, maaragtay, ay kuu noqon doonto tips fiican amba ay kuu noqon doonto dhaqaalo fiican. Marka ugu horeyso oo bisha adeega aad soo adeeganaysid, marka ugu horeyso horta guriga iska dhiib ijaarkiisa, korontada, taleefanada, waxyaalahaas markaa iska dhiibtid, insha Allah bismillaah kariim, ood soo adeegatid, tartiib meel iskaga fariiso tartiibkaada waxyaalaha. Laakiin rootiga iyo caanaha iyo rootigoo kale way go-aan, waa wax go-aayo iyo ismariskaba insha Allah. Laakiin hadday go-aana, maaragtay, wax badan ma ahan. Marka saas darteeda, insha Allah bismillaah kariim, xabiibtii, walaashay, walaalkay, wax yar ayaad adeega iska soo adeeganaysaa. Markaad waxa ugu badan oo ugu culus aad soo adeegatid, yaa marka waxa ugu culus soo adeegatid, wax yar ayaad u baahnaan doontaa. Waxyaalaha habeenkii layska is isticmaalo, waxyaalaha kasto adigu jibsiga, qashin qashinka, waxyaalahaas daruuriga ma ahan. Laakiin cuntadan culculus iyo waxyaalaha adeega, qudaarta, hilibkoo kale, hadda hilibkii insha Allah waqti kalan kule idinla wadaagi doonaa. Laakiin asigana hal mar unbaan soo gataa aniga oo aan tagaa meesha qal ee hilibka, isha hilib xalaalka lagu qalo, hal mar unbaan tagaa. Marka hal mar unbaan kasoo adeegtaa iyadana meeshaas. Insha Allah waa isla wadaagi doonaa, horena waa idinla wadaagay anoo meeshaas wax kasoo gadanayo. Marka maadaama noloshii adkaatay oo xaaladda iska adag tahay, waa inaad ku dadaashid saad usoo aruursada adeega hal mar usoo gada laheed oo wuxuu kugu beeqaami lahaayeen amba kugu barakoobi lahaayeen, insha Allah bismillaah kariim. Asxaabteyda quruxda badan, videoga hadduu soo gaaro, like iyo comment waa xaggiina, hadduu Alla idmo. Adreeskama baqiilo kaasoma. Like iyo comment insha Allah waa xaggiina hadduu Alla idmo. Sharena inaa iisii share garaysiina adinkaa idinka sugaa hadduu Alla yiraahdo. Marka insha Allah, asxaabteyda quruxda badan, waxa marka waxaad ila soo wadaagtiin waxyaalaha kalood u baahan tihiin inaan noo soo saaro amba kasoo sheek idiin soo dhigo insha Allah. Adinka maskaxdiina ayaan u baahanahay inaad iga caawisiin haddou Alla idmo, oo adinkana ay soo caawisiin oo dhahdin waxaas waxaas habaryar noo soo geli, waxaas waxaasaan u baahanahay. Marka adeega wuxuu ku baraka badan yahay inaad hal mar adeegato, taas waa qasab, waana maaragtay inaad hal mar adeegato bishii waa daruuri. Waxa adig ku aad ku maana kuu fiican waaye hadduu Alla idmo. Hilibka 3 bilood mar amba 2 bilood mar haddaad xaas badan ahayn. Haddaa xaas badan tahana labada biloodba mar. Haddaa xaas badan ahayn, 3 bilood waa isaga kaa ooli karaa, sababto waxaad soo gadanaysaa, hadduu Alla idmo, kiib digaagoo kalead soo gadanay kartoon, malaygoo kalea kartoon soo gadanaysaa, waxaad kartoon soo gadanaysaa insha Allah Kartoon waxaad soo gadan doontaa, insha Allah, maxaa la dhahaayey, door kiibka yaryarka, malaayigoo kale, waxyaalahaas markaa iska soo gadato, hilibka wuu kuu barakoobaa, insha Allah. Markaasaasaa armaajada ugu hahabeynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Markaad soo adeegtid, armaajada ku habayso, ku toosiso meelaha. Marka waxaad u baabaahan tahay saasoo kale. Ani haddaan risaynayaa, hadduu Alla idmo, aan armaajada ku ririsaynaa, hadduu Alla idmo, waayo meelahan dhanaa iiba bannaan yaa waad aragtiin. Haddaan iska kala habeynaa. Marka insha Allah bidmillahi kariim, asxaabtayda quruxda badan, fideoga dhiirigelin waaye, aan isdhiirigelino. Waxaad taqaanid ani ma aqaano, waxaan aqaan adi ma taqaanid, aan isku caawino, insha Allah. Sidee nolosha adag looga baxaa, laysu dhiirigeliyaa, wax loo barakaystaa, wax loo beeqaamsadaa, adoon cidna ku duulayn, adoon cidna cadow ku ahayn, adoon cidna problem ayna isu geysanayn, adiga adoo maaragtay, insha Allah. Tamaatada saasoo kale aan usoo gataa aniga bishii. Tamaatadii waa hadda waatanaa baakadihii tamaatada. Bishii saasoo kale intuu soo adeegto ayaan usoo haystaa, hadduu Alla idmo, insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, sidaa ula socda. Wax kasta waxay ku qurux badan yihiin inaad marka wax walba waxay ku qurux badan yihiin jamlada hal mar iska soo gaday, ha ku noqnoqonin dukaanka. Haddayna wax daruuri markaas kaa maqnayn, sida rootigoo kale unbaa daruuri ah, waxyaalaha kale daruuri ma ahan. Yaa markaasaa miiskana meesha iskaga risay, insha Allah. Marka howl badan ayaa noo taal haddaan nahay dumar, shaqada waa nagu badan tahay, insha Allah. Allahna caawiyo, owlaad baare Allah nooga dhigo, insha Allah. Marka waan kuwa waxyaalahii oo miiska loogu talagalay, sida buluug baantaan oo kale iyo inaan ku risaysto ayaan u baahanahay, insha Allah bidnillaah kariim. Waa kaas. Marka wixii inta u baahana inta unbaan ku risayna, wixii firinjeerka barafka u baahana, maasha Allah, barafka iyo isku risayso amba meesha kaloo qabowga eh, hadduu Allah idmo. Xabiibti, waxaan idinla wadaagayay, khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo annagoo dhanba. Intaas ayaan idinla wadaagayay, waayo adeegaaga waa inaad guriga ijaarka iska dhiib, yaan guriga banaanka lagaa dhigin, dhibaato ku imaanin. Korontada iska dhiib, yaan lagaa jarin. Warqadaha kaleetodoo balastinka amba waxa la yidhaha canshuuriska iska dhiib. Waxaas markaa iska dhiibto, adeegaada soo aruurso, gurigaad soo dhigo, insha Allah way kugu filnaanaysa. Laakiin maalin walba haddaad tiraa suuqan taagnaana, ma kugu filnaanayso, way adkaanaysaa, insha Allah. Baastada iyo bariiska saliiduna kaama dhammaanayaan. Iska soo adeego marka kale, hadduu Alla idmo. Asxaabteeda quruxda badan, video hadda kusoo gaaro, like iyo comment waa xaggiina, insha Allah. Dhiirigelintu waa xaggiina. Iisii share gareeya. Haddaad igu cusubtaa, subscribe. Haddaad igu cusbayna, hore iili joogtana, khayr Allah ku siiyo, ilisii joog. Waan kuu baahanahay mar kastaba, garabkaygaa tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, jasaaka Allaahum khayr. Asxaabteyda, saasaan iskaga tagnay. Khayr iyo barwaaqo iyo barako iyo bashbashaan isaga tegi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.